Waan ku salaamay daawade, habeen wanaagsan, soo dhowow. War degdega: ciidankii ugu badnaa oo macawisley ah oo hubaysan oo Ciise ah ayaa goordhow ka soo tallaabay dhinaca Jabuuti, gudahana waxay usoo galeen gobolka Awdal. Weliba waxay soo gaareen deegaanaha Ashcado iyo Gaarisa iyo gobolka Salal, deegaanada Awdal ay wadaagaan. Ciisuhu markan go-aan bay qaateen oo ah in lasoo afjaro ciidanka Somaliland meel walba oo ay joogaan. Waxaase ka cabsi qabaa inay dhacdo wixii ka dhacay ama wixii ku dhacay ciidanka la oran jiray BSF ee dowladda Soomaaliya hoos tegayay, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Puntlandta. Sidaasoo kale aan ka cabsi qaba ciidanka Somaliland inay ku dhacdo, ama ciidanka Somaliland inay ku dhacdo wixii Gooja Cadda ka raacay oo kale. Nimanka Ciisaha hub kuma yara, dhaqaala kuma yara, lacag kuma yara, aqoon kuma yara, tasiilaad kuma yara, khibrad dagaal kuma yara. Meel laga haystaan la ahay yani Ciisahan. War Ciisow, in madaxa laydinkaga istaago reer Sheekh Isxaaq aad addoon u noqotaan iyo inaad xorowdaan waxa ka dhexeeya ma jiro. Samaroon warkooda badaa. Samaroon dee niman reer Sheekh Isxaaq la shaqaysta waayo, way isku qanacsan yihiin. Laakiin Ciisow, Somaliland takoor bay idinku wadaa. Takoorkii haddana waxaa weheliya, warkayga si fiican u dhegeysta, takoorkii haddana waxaa weheliya madax ka istaag, madaxa idinkaga istaagsan yihiin. Fiiri, dagaalkas Ciisaha iyo Samaroonka yaa bilaabay mataqaanaa? Taariikhdan dib idin xasuusinaya intiina la socon taariikhda. Dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka waxaa bilaabay Somaliland. Xeer buugga Ciise waxay dhaheen, "Ciisow, soo bandhigta." Markii Boorama dagaala ka dhaceen, dhalinyaro badan la laayay, Somaliland baa tiri hala joojiyo buuggii xeerka Ciise. Okay, halka iyadoo xaaladdu ay joogto baa Ciise iyo Samaroonkii madaxa isla galeen. Dagaal baa eber la iskaga dhigay, waxba la iskuma reeban. Dad badan ba halkaasi ku dhintay oo ku dhaawacmay oo waxyeella ay kasoo gaartay, khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan lasoo wariyey. Laakiin sida saxdaa marka loo hadlayo oo reality-ga ah, ciidankii ugu cuslaabay markan Ciisuhu soo geliyeen gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ujeedadooduna waa inay si gobonimo leh, gobonimo iyo sharaf leh u dagaalamaan. Gobonimo iyo sharaf leh haddaad dee walaalow isdhiib. Ninka raggaa weligii baa laga guuleysan jiray, uu isdhiibi jiray. Adeerow, isdhiib. Waxaa tiraahdaa, "Aniga waa layga guuleystay, waa layga adag yahay, xaaladaydu waa sidaas, waxba ma qaban kara," dheh. Laakiin sida saxdaa markii loo hadlayo ee xaqiiqada ah ee reality-ga aan isku sheegayno, nimanka la yidhaahdo Samaroon warkooda da. Laakiin Ciisuhu markan go-aan bay qaateen. Go-aankooda aanu marka ma raba inaan hadda sii fashiliyo, aan dhaho go-aan nooca noocaasay qaateen. Laakiin sidaan hadda xogta ku hayo, sidaan ogahay, sidaan hadda dad badan oo arrimaha la socda aan kasoo xigtay, nimanka la yidhaahdo Ciisuhu dagaal bay diyaar u noqdeen. Dagaalkay diyaarka u noqdeen marka ma wuxuu noqon doonaa dagaal isdifaacida oo dee in deegaanadooda ay joogaan ay difaacdaan, mise wuxuu noqon doonaa dagaal nafhurnimo ah oo ay dagaal qaadaan? Taasaa la isweydiinayaa. Laakiin su-aasha jawaabteedu fudud waxay tahay, Ciisuhu hub ay ku dagaalamaanna way leeyihiin. Reer Sheekh Isxaaq baana ku ciyaaraya. Nimanka ku ciyaaraya Ciisaan kuu sheegaya, qabiil dhan oo Ciise la yidhaho oo Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiriy, Salal bay degaan, Awdal bay degaan, Jabuuti bay degaan, waxay degaan Etoobiya. Xuduudda ugu badan Samaroon iyo Ciisaha ka dega baa maalin walba waxaa ku ciyaaraya nin la yidhaahdo Cabdalla Sandheer oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa ku ciyaaraya nin la yidhaahdo Nimcaan Geexnuug oo taliyaha militariga Somaliland haysta. Mar wuxuu tegayaa Gaareysa, mar Cabdiqaadir, mar Xuseen Jidhi, marba meel buu tegayaa. Sida ciyaalkii oo kale wuxuu leeyahay, "Shir baan idiin qabanaya." Shirkii isla haddana shirkiina waxaa burburinaya oo jijibinaya oo halbacaad lagu lisay ka dhigaya isla Somalilantii. Meel loo socdo iyo meel la doonayo in la aado waa la la-yahay. Dad badanoo marka khubaraa oo arrimahan la socdaa waxay ku taliyeen in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo oo sida saxda marka laga hadlayo Ciisaha iyo Samaroonku ay heshiiyaan. Hadday heshiiyaanna, Somaliland kolley raalli kama ahee, wadahadal iyo is-ogol xaaladda lagu dhammeeyo. Haddii taasi ay timaadana, dad badan waxay aaminsan yihiin in arrinta lasoo gebagabayn karo oo khilaafku uu halkaasi ku dhammaan karo. Laakiin si saxda dad badan waxay aaminsan yihiin oo ay xaaladda leeyihiin way aadi doontaa in maalinba maalinka ka dambeeya la arko xaaladoo faraha ka baxday iyo ciidanka Somaliland oo markan qaadaya tallaabooyin dheeraad ah. Laakiin Somaliland si hadda wax ku wado waa dagaal, wayna u bareertay nimanka la yidhaahdo Samaroonka, Ciisaha la yidhaahdo. Ciisuhu marka ciidankan ay soo geliyeen gobolka Salal iyo gobolka Awdal wayna ka warsugi doonaa. Laakiin siday hadda wax ku socdaan, nimanka la yidhaahdo Ciisaha waxay u tahay maalin kale oo weyn in ay dagaal qaadaan si saxda ah.
Maalin kale oo weyn bay u tahay, ha isdifaacaan, si sharaflana ha ku noolaadaan. Laakiin intaysa taasa ka imaan, dad badan waxay aaminsan yihiin in Ciisaha ay weli noqon doonaan dad madaxa lagaga taagan yahay, deegaanadoodana aan si fiican u maamulan karin.